Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiwaare ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif Boorte ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa qeyb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, siyaasiyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle. Soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Waftiga uu hogaaminayo oo maanta socdaal ku yimid gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, ku soo dhowow gogoshaadii iyo deegaankaagii iyo gobolkii aada madaxda u ahayd. Annaga guud ahaan waa fiican nahay, wax dhibaato ah oo hadda aan kuu sheego celadhaanaya ma jiraan. Waxyaabaha dhacdooyin badan iyo iska waxa oo waxa la yidhaahdo cilaab ceeleed af Soomaaliya lagu yidhaahdo waa jiraan, laakiin waxay noqon doonaan war saxaafadeed ma noqon doonaane, waxay noqon doonaan war dowladeed iyo war diblomaasiyadeed guud ahaan.
Gunaanadkii soo dhaweynta ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka warbixiyey ulajeedka socdaalkiisa.
Maanta socodkeennan magaalada Beledweyne oo ah caasimadda gobolka Hiiraan waa safar shaqo oo anugu nimid inaan dhowr arrimood oo muhiima aan ka amba qaadno. Waxaa noogu muhiimsan inaan u diyaargarowno wafdi heer saraa oo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka federaalka iyo wafdi muhiim oo isaguna ka socda dowladda Jabuuti baarlamaankeeda oo gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne booqasho ku imaan doona, inaan soo dhoweyntiisa inaan u diyaar garowno. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala markii wafdigaas ciraabtiisu ay dhinac nooga badato waxaan howlgeli doonaa dhowr arrimood oo muhiima oo mashaariic salka ku haya. Waxaa ugu muhiimsan mashruuca sal u dhigidda dakhliga Hirshabeelle, si aan muxuu ahay u gudanno ama aan ula nimaado qodobadii looga baahnaa mashruuca Bangiga Adduunka oo la yidhaha RCF 3.
Soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiwaare ayaa wuxuu ku soo idlaatay farxad iyo rareen. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.